Isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolkaasi Salal. Munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen labadana mas-uul ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kuwa degmada Saylac, xildhibaano, cuqaal iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn xafladdaasi hadal kooban ka soo jeediyey Caaqil Cabdilaahi Axmed Shirdoon iyo Caaqil Idriis Faarax Suldaan oo ka mid a cuqaasha degmada Saylac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
La isgarab taagaa isku duwaha ciyaaraha gobolka Selel, waa in la isgarab taagaa. Annaguna waan garab joogsanaynaa haddaan nahay caaqiliintii bulshaweynta. Haddii aan nahay, annaguna waan garab joogsanaynaa, waanu ku kalsoonnahay.
Xagga dowladda inaan waxaan ka codsanaynaa in loo dhiso dhallinyaradan qaadka iyo muqaadaraad ku meeraysanaysa garoon isboorti oo aada u wanaagsan. Gobol baan nahay, degmooyinka isugu yimaadiin. Midda kale, xafiis male isboortigu, in xafiis loo sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan ayaa dhiman. Waxaan leenahay wasiirka isboortiga inuu waxaasoo kale noo buuxiyo oo wixii uu ka qaban karayo, annaguna waxaan ka qabsan karno degmo ahaan iyo ka gobol ahaan baan ka qaban.
Waxaa kale oo isna goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, mudane Bashiir Cilmi Waaberi.
Meesha cuqaasha, waxgaradka iyo madaxda iyo ciidamada booliskaba waxaan leenahay waad salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaa noo farxada ama wasiirka ciyaaraha mudane Cali Siciid Raygal, waxaan leenahay hambalyo sida wanaagsan ee runtuu xilka isaga saaray ciyaaraha, maadaama maanta lix isku duwe oo cusub uu keenay, isagoo usii halgamaya in macnaha ciyaaraha soo socda ee gobolladu ay sii hagaagaan sidii intii hore sanad hore ay ka wanaagsanaadaan. Taasna isagaa ku mahadsan. Waxaan kaloo leenahay dhallinyarta iyo ciyaaraha in la xoojiyo. Isku duwaha cusubna waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo. Kii horena waxaan leenahay shaqo wanaagsan inaad la sii shaqaysa ninkii kale.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi hadal mahadnaqa ka soo jeediyey, islamarkaana kaga warramay waxqabadkiisa, ujeeddada iyo waxqabadkiisa ku aadan xilkani loo soo magacaabay isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dhowaan u soo magacowday gobolka Salal, mudane Idriis Cawaale ah.
Degmo oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo halkan anna aan uga mahadnaqayaa kuwii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka. Annaguna waxaan rajeynaynaa halkan kasii anba qaadno wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka kale oon dhowaan magacaabi doonaa guddi ka kooban afar xubnood oo ogaan doonta baahiyaha sportska ee gobolka.
Guntii iyo gebagabadii waxaa xafladdaasi soo gunaanaday barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, mudane Cali Allaala Rayaale, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda isboortiga iyo dalxiiska, isuduwihii hore oo isaguna shaqada kasii wadi doona xafiiskii gobolka iyo isuduwaha cusub. Isuduwaha cusubna waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Isuduwaha horena waxaan ku dardaaraynaa inuu wixii waayo aragnimaha iyo wada shaqeynta la sii wado isuduwaha cusub, Ilaahayna isku asturo si walaalnimo ah oo wadajirana.
Maxamed Cawaale Daahir, Xariirad.net, Saylac.